Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya odayaasha saxaafadda xilwayta Dhulbahantay meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waa idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, ragga kan aniga waxaan joogaa Abu Dhabi, rag baa ila jooga Dhulbahanta ah. Anaa idhi warba sukan keena, iyana waa ila qaateen. Inaan danahayaga ka hadlayna aan doonaynaa, cidna aan duri mayno, danahayagaanu ka hadlaynaa. Danahaanu ka hadlaynaa waxa weeye dhulka yaga annagoon iska lahayn oo Ilaahayna dejay. Dhulka Ilaahay baa le horta marka horeysa. Dhulkana Ilaahay cid walba meel bu, cid walba meel bu Ilaahay deji. Dhulka Ilaahayna deji annaga oo Ilaahay islaamka nagu ogaayeen oo Ingiriiskii ogaa oo haddana aanu deganayn oo wax wala nagu soo mareen, kaasaanu ka hadlaynaa. Mid kale, dadka dhulkaas ka deganoo dhulkiisaa ku nool, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynyo ku nool, niman baa waxay yidhahdeen intay u tageen oo rugas ku shiriyeen qaarkood, dadka halka kuwada dhammayn qaar ku shiriyeen, bayaan Somaliland baynu noqonaynaa. Dadkii baa halkaa lagu qalday. Waayahay baa la yidhi, durbaankaa la tumay, sacabkaa la tumay, xoolaha lagu qalqashay. Waxay dhashay tii waxay dhashay waxay soo socotaba in la yidhaahdo Dogoble iyo Shoodhe, Sacad Yoonis iyo Horjalo, qola mid ha qaadato. Kaasi waraan jirinoo beena weeye. Annagaa Ilaahay ka sogow iska leh, cid kale ma dagi karto. Ciddii dagtay oo ciddii ku furtaa wixii ka yimaada iyaga ka mas-uul noqonaya. Mid kale, 94-kii heshiisyadii badnaa, colaadda erada camuuntay oo dadku is cunay oo sadi la isu dilay, sodog la isu dilay, wiil iyo abtigii is dileen, colada camuuntay oo muddo dheer soconaysay, waxaan ku soo afgoynay hadalaatan soo socda, soo socday go'aamadii ka soo baxay. Darawanaan ku shiray, Rugas baan ku shiray, Ceergaabaan dhowr goor ku shiray. Go'aankii waxaa lagu gaadhay oo nabaddii lagu soo xidhay dadku inuu heshiiyo. Heshiiskiiba maxaa faacyo u noqday? Dhulkaa deegaankaa oo ceelashaa xoolu ka cabbaan inaan magaalo laga dhigi karin, inaan cidina degi karin maalanaga. Taasaanu isa garanay. Waraaqay ku yaalliin, go'aamaday ka mid yihiin, cuqaashu waa haysaa. Inkastoo raggii waagaa noolee nafta lahaa badankiisii dhintay, kuwa noolna maqayn hayaan iyo in kale, anigu waan hayaa. Raggii waagii joogay oo waraaqaha hay'ada cuqaasha waraaqaha u dhiibay waxba caawa kama noola. Askar Shaac baa u dambeeyey. Kuwan hadda joogaa waxba kama hayaan baan u malaynaya. Hadday waraaqaha hayaanoo og yihiin, waxyaaba qaarkood kumaba hadleen. Kaasuu hadalka saasa weeye. Waxaan kaloo maqlayaa Ceelafweyn baa looga yeedhay nimano. Waxaa la yidhi kaalada, Ceelafweyn baa laga wada hadlayaa, Karamaayo Dudcaraale, Ceelafweyn baa laga wada hadlaya baa la yidhi. Anigu hadday ila tashanayaan qabta ma iraadeen, waayo dhulka annagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Ciddii nagu haysataa annagaa noo timaado, ha nagala hadasho, laakiin kaalaya dhulkaa lagu qalad kala lagu garnaqayaaye. Anigu hadalkaa maan garan, balse wixii ka soo baxaa la eegi. Taa waa ka sii hordegaya. Waxaan idin u sheegayaa dadka ku shiraya Ceelafweyn ama deegaamadaa yaal ama maamulka Somaliland ama kuwa anigu aan ka mid ahaadoo dhulka hadda la xoogayo la degayo yaal, waxaan leedahay haddii go'aankaasu noqdo dhulkiina idinkaa lamid aan ahayn, ma yeelayno. Ha ku lugoyno, ha ku showshoonina, ha saaxiina, ha ku hawshoonina, ha ku ceeboobina. Dhulkiina idinkaale wixii aan ahayn na mari maayaan. Wixii ka dhacana waxaa qaba ciddii saxda wax kale. Annaga waxaa na marayo keliya raggayaga dhulkaa jooga oo dhulkaa raba oo aan dabadhilifka ahayn oo nina raacayn oo dhuuniqaato ahayn oo soorta xaaraanta cunayn. Waxaa qudhoona mara dhulkiina idinkaale, nama maraan wax kale, nina khasbi kari maayo. Mid kale waxaan sheegayaa, Dogoble 55 baa maalin ku dhintay, 55 sanka waa ka reebayaa. Dogoble qura 55 baa ku dhintay. 55-kan dhintay weelashoodii waa joogaan. Dadku maalin ma duugmin. Intaan waxaa la warna ka daaya, waxba hadiina, colaad ha abuurina, colaad waa la soo maray, waa tii la ogaa.
Dhibaataa ka dhacday, warukaadiya, wiil walba qore ka qaada, joojiya. Haddii xawaalihi aabbayaashoo maanta loogu soo dhigtay, wixii ka dhacan mas-uul kama ihi, iyagu iga tala qaata toona. Taana taasaan ka idhi. Allah mustacaan. Waxaan ku soo koobayaa, yaa ilaahuna cadhadii jiidan. Hadalkaa waxaa iga keenay inaan bahadlo ma aan doonayn. Dhul loo tashadayoo dadkii lahaa agta mariyadoo walaaqadoo laaluush ku qaatayoo waxay isxay doonaan ka sameeyeen dhulkaasi weeye. Waa ka niyad jabay anigu, haddana ma joogo. Haddaan diriiri lahaado cidun kaxaysan lahaana dhulkii ma joogo. Abudabi baan joogaa, waa qaarad kale. Haddaan joogo waxaasuma dhaceen, cid baa helayo gol kana 20 dhalinyara kaxayso waxlaayana saa runtu ma noqoteen. Waxay u kalifay niman isima sheeganaya baa waxay isugu tageen baa layidhi meel la yidhaahdo Higlada. Laba nin baa hadlay, samada kale waxba oran maayo. Laba nin baa hadlay, Maxamuud Gaad kale sheegayo sheeganaya. Nin ceeb ma oranoo tolkiisu ilaastilina, tolkii buu dilaastilino. Tolkii waxa weeye waa Idooriya wixii la halmaala, isaga kuwaasu ka tirsan yahay wayna Garad Ismaaciil kuwaasu ilaastilina, dhul lama yaqaan. Isaga wuxuu yidhi Ceelafweyn dagaal ka socda hala joojo. Ninka kale wuxuu yidhi, Cumar Wacays wuxuu yidhi, dhulka waa yaqaan, waa joogay, geelisaa daaqa, geelisaa kacba, waa Cumar Wacays, waa nala yaal, waa kurisaan ku jirta, waxba waa yaqaan. Wuxuu yidhi hadalkaasa igay, wuxuu yidhi dhulaan cidina lahayn oo laga yaabo in hadhow cid kale soo baxdo ha isku dilina. Halkuu ka oran lahaa war dhulkaa isku dirtaan adinku ma lihidin, saa dhulkii jooga anigu waa maqnahay, war dhulkii aad ku diraysaan ma lihidin, annagaa iska leh, ha isku dilina, idiin suroomayo. Wuxuu yidhi dhulaan cidina lahayn hadhow waa laga yaabaa in idiin soo baxdo, ha isku dilina, waana idinka badan yahay oo idinka badan weeye. Waxaasuu ku hadlay. Hadal isina maaha, hadal nin tolana maaha, hadalkaasaa ii geeyey. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan ku soo xidhayaa, dhulka yaga annagaa iska leh, lafihii ragga yagaa yaal, geelaa ruuga, agoom iyo abayaashoo dilaan lahayn warukaadiya habaa dilna. Dadku waa xidid, wax walba waa yahay, waa isku deegaan aanu lahayn. Haddii maanta la xuseeyo xabaashii aabihiin ama Saadons baa qaatay ama Warjalaa qaatay ama baa qaatay, wixii ka dhaca aan mas-uul kama ihi. Haan laga feeyigaado dadka ayaa la isku dilin. Dadku waa deris, biyaha la wada cabaa, ceelka Dogoble weelgood waa ka cabbi jireen. Intaanuu garaadsaday hadeermana yari, intaan garaadsaday waa laga wada cabbi jiray. Laakiin maxaa laga wada cabbi jiray? Cid baan ugu haysan oo lahayn annagaa le, cid baan lagu haysan oo lahayn annagaa leh. Dad iska wada cabaya oo ehel ahoo, xidid ahoo, walayso ahoo, ilmaabti ahoo, tol baanu ahayn. Colaadeen ayaa dhacday, dadkii waa kala go'ay, waa kala gurtay. Raggii annaga daliyo marka nala joogay, Caddaani, ninka la Caddaani, ninka Caddaan la yidhaahdo, wasiirka wiya maxaa deryahay?
Warfaafinta.
Ase Caddaaninka warfaafinta waxaa dhian Saxadiid baa dhalay, Xashaas baa dhashay, waa raggii nala dagi jiro geeladu ka cabi jiray. Halkuu odhan lahaa oo dhulka aydaan lahayn iska daayo, wuxuu yidhi baa wuxuu leeyahay oo ula kacayaa waa Caddaani, wasiirka warfaafinta weeye, Xashaasha waa dhashay, gabadhna wuuba qabaan malay haddii kastaan hubin.
Sax.
Wuxuu leeyahay Saayonis iyo Habar Jeclo celasha loo qaybiyo, waxba kama jiraan, waa been. Aan kusoo kabay waxbaan ku noqone, dhulka yaga annagaa leh. Ninkii soo saxeexa wax kale ama qayb ama wax u eg, waxba kama jiraan. Isagii abiisa been sheegay oo saxeex beena, wallaahi bilaahi tolaahi ta ka dhacda waxaan laga sheekaynay. Sheeko aan waleeda sokama reebayn. Dhulka yaga annagaa leh, annagaa leh, annagaa degayna. Sanaag maaha, Sanaag waxbaanu ku leenahay, Sanaag waxbaanu ku leenahay, laakiin Sanaag maaha Ducaraale iyo Karamaani. Sanaag maaha, waa degmada Xudun oo gobolka Sool. Saa ninkii aan oqon ha u arko. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, rag baa ila joogay, ma yeelin dhulkii niidi kale waxayna mari maayaan, waxayaan naloo dowladeyn. Annaga nimanka dowlad nooma aha, iyagaa isu dowlada, iyagaa is doortay, waxba lama nihin. Dadkaa la kala maangeliyo, dadkaa shacabkaa yaan la isku dilin, fooda la isu gelin, oo dhulkaa biyo qaarkood cabayo isu dhowo dariskaa yaan la isku dilin. Waxaan leeyahay anugu dhulkaa raggii lahaa daliya dibadda ha difaacdo, maaliya mulqba ha la geliyo, ha loo midoobo.
Ragga midaysan waxba ma qabsan karo. Ragga dibadaha joogaana maalka ha bixiyeen, ragga dalka joogaana muruqa iyo xabadda ha ku dagaalameen. Haddii nabad la diido weeye, mar walba maaha. Haddii nabad la diido weeye, dhulka hala isdifaaco, Dhulbahanta dhulkiisa ha difaacdo, nafta ha ku bixiyo. Meel haddii nafta lagu bixiyo waxaan ogahay Buuhoodaan lagu ogahay oo ragga ay ku dagaalamaan oo aan loo soo dhowaan. Dhulka kale waa iska galaya, iska baxaya. Sida Buuhoodle hala yeelo, nafta hala bixiyo, nafta ma baxaysaa. Mid badan ciidan dil baa dhimanaya. Dhulkiina ku dhinta oo ku dadaala, xoolaha ku bixiya, maal muruqba geliya. Intaasaan ku soo xidhaya.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaa shir jaraa'id qabtay maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo jaaliyadda beelweynta Dhulbahante ee Imaaraadka. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo jaaliyaddu waxay caddaynayaan in dhulka loo yaqaano Duud Caraale ee ay ku yaalaan ceelasha Dogoble iyo Shoodhe uu yahay gobolka Sool. Dhulkaasi inaanu ahayn dhul lagu muransan yahay, wax gorgortanana aanan ka ogolayn marnaba. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa beelaha aanu deriska nahay ee Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo inay ku ekeedaan deegaamadooda, joojiyaanna dhuldurugsiga ay wadaan. Waxaanu ugu lambarka qodob saddexaad, waxaanu ugu baaqaynaa beelaha aanu deriska nahay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, lagana foojignaado wax kasta oo keeni kara colaad iyo isku dhac. Qodobka afraad, waxaanu uga digaynaa haddii aan la joojin dhulriixa iyo deegaameynta dhuldaaqsimeedka inay dhacayso colaad sokeeye iyo dagaallo uu ku daato dhiig badan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Jaamac Xasan Daclood, ku magac dheerina Daclood, sida dadku u yaqaan. Waxaan ka hadlayaa arrinta Duud Caraale, ceelka Dogoble, khaasiyan ceelka Dogoble. Dogoble anigu waxaan garanayaa reeraha maanta isku laayey iyagoo aanay ka cabbin oo loo oggolayn inay cabbaan. Nasiib darro, maantana iyagii baa isku laayey oo ku dagaalamaya anaa leh iyo anigaa leh. Waa nasiib darro timi. Waxaan u leeyahay meeshaa ay idinku dagaalamaysaan cidina yay idinkaga dhiman, maalle idinkaga khasaaroobin. Si dhaqsa ah uga noqda oo deegaankiinni ku noqda oo ka guura. Aqalana lagama dhisi karo, kii ka dhisanna waa la burburinaya. Ninkii idin yidhi idinkaa leh oo idin siinayeyna wax beenuu idin sheegay oo aan shaqaynayn. Waxa aa higsanaysaan ay leedihiin niman baa beri wax noo saxeexayna wax ka jira ma jiro, horeynu uga wada hadal. Waxaan intaas waa beesha Sacad Yunis iyo Boho oo laysku yidhaahdo Habar Labaan. Intaasaan kaga gudbaya iyaga. Waxaan u gudbayaa maamulka Somaliland, anigoo hadalka weliba yara hagaajinaya. Waxaan idin leeyahay nimanka haddii aad u haysaan dhul aan dhulkan ahayn geeya, laakiin dhul aanay lahayn ha ugu yeedhina, hana ugu qaylinina, hana ku heshiisiinina. Wax alle waxay ku leeyihiinna ma jiro. Haddii aan arrintaa laga noqonna oo aydin ku soo shaqadaas ay socoto, wax goor ay wakhtiga ka xun tahay baa laga guuraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalku waxaan malaya waa dhan yahay shirka jaraa'ida halka lagu qabtay. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud baa dhameeyey iyo odayaashii naga horreeyey. Ninkii hadlaana wuxuu ka hadlayaa Duur Caraale iyo Bohol iyo Karamaan. Waxaana lagaga hadlayaa inaan dhibaata ka iman. Tala wadaana ee maamulka Somaliland wado ha iyo Dogoble maamulka ay wadaan waxa weeye waa ha laysdilo oo dadka shacabka ha laysdilo. Waayo marka nin gurigii nin kale la yidhaaho wardeg oo dhiso, dee waan isdilo, kii kalena yeeli maayo. Waxaanu leenahay oo isku raacsannahay oo jaaliyaddu ka hadlaysaa raggaa isku dilaya Dogoble iyo Dood Caraale iyo Shoodhe ee laleeyahay ha loo qaybiyo, wax allaala wax ka jiraan ma jiraan.
Yaa meeshii kale ee ay degsiimo u lahaayeen ama degi jireen ama aad u haysaan, dee dejiya. Laakiin nin gurigii baa nin kale ku furiyeedoo kii guriga lahaana aan dibadda uga saaraya, wax soconaya maaha. Yaa dadkuna wuxuu yahay iyo suu isugu xidhan yahay waa la og yahay, waana la yaqaanaa. Xaqdhowrkii iyo arrintii iyo dadku waa isku mid, abti, seedi, ehel. Dee waata halkaa gaadhay maanta in dhulkii la degaameeyo, in la waxeeyo. Garaadku waa ka hadlay, in badan baa la shiray, la waxeeyey. Waxayna ahayd dhulka inaan la degaamayn, laakiin lagu wada laga wada cabo, lana daaqo cawska. Markaa sidaa yaanu warkayaga kusoo gabagabaynaynaa. Xaalka kalena Soomaalida waxay ku mahmaada garhba garh baa la tusaaye. Nimanka higladana dee waxa ka hadlay Garaad Saleebaan. Waxaase u daran ninka isagoo dhulkii u lahaa ee xaqa u lahaa ee uu difaaci lahaa ee ku dhiman lahaa ee garaadka ee maanta yidhi cid leba lama yaqaano. Yaa taa wax weyn baa kaga dhacay, naaqus weyn baa kaga dhacay ninkaa meesha. Halkaas u dhaafi mayno. Waxayse ahayd dee odayaasha la jooga ee ehelka ee tolka ahi dee inay qabtaan oo arkaan oo hadalka dhuuxaan. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan ku bilaabayaa. Magacaygana waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Jafaal baan ku magac dheerahay. Waxaanu halkan isugu nimi maanta uu garaadku noogu yeedhay inaanu ka caddaysanno mabda'a iyaga arrinta Duud Caraale qusaysa iyo Karamaan Guran. Ninkii garanayaa garanaya, ninkan garanayna waa yeelkadii. Wuu dhammaystay garaadku hawshiisii. Marka annana maadaama aanu odayaalnahay meeshii jooga, wixii ay nala noqoto ayuun baanu annaguna taaranaynaa warbaahinta. Kow, marka ugu horreysa waxaan leeyahay Dhulbahantow, wax walba lagugu day, wax kasta waa lagugu dayay. Haddii maanta degaankaagii la qaybqaybiyo, la yar qoloyna intaa qaado, qoloyna intaa qaado, waxaad eeganayso anigu ma garan. Nafta iyo maalka iyo muruqaba duldhiga dalkiina. Degaan lama helo, raggu waa dhalanayaa, wuu dhimanayaa, waa dhalanayaa, laakiin degaan dogoble dogoble kale ma dhalayo. Karamaan Guran karamaan guran dhali mayso, Duud Caraale Duud Caraale kale dhali maayo. Nafta iyo maalkaba duldhiga, waayo meelaad ku noolaanaysaan baan jirin. Intaa markaan dhaafo, waxaanay waktigay leeyihiin ay ku baxaan oo ku dhammaadaan. Kayrof bay leedahay, adduunku uu ka soo wareego wuu iska dhammaanayaa. Laakiin kumaa nasiib daran ka inankiisu goolaftami kari waayo, golaha ka hadli kari waayo, kaasaa nasiib daran. Waana ku badan yahay kaasu Dhulbahanta, ama horgal ha noqdo ama mid xaggoo jooga oo sunta soo qaado oo faafiya ha noqdo. Intaa markaan dhaafo, haddii aan soo qaato odayaasha higlada ku shiray, waxaan leeyahay sida la sheegay laba nin baanu hadalkoodii maqalay, nin Laabaas, Garaad Jaamac Laabaas, laakiin Garaad Cabdisalaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baad cimaamadaadii ugu cayaartay inaad ergacal iyo halkan markaad naga tagtana waad ogeed, waa isgaranaynaa. Waxaan u malaynayaa habeenkan Hindiya u baxaya waa adigii airportka iigu yimi adoo ciyaalkaagii alaaba u diraya, habeenkaasi isugu keen dhameeyey. Ma filayn hadalla caynkaasi inay kaa yimaadaan, laakiin rag waa barasho ayaan kugu dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Xaashi.